Agaasimaha cisbitaalka Cigaal, Doctor Cabdiwahaab, oo u warramayey warbaahinta qaranka Somaliland, ayaa uga warramay adeegyada ay u qabtaan bulshaweynta ku dhaqan xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiwahaab ayaa sharaxaado dheeraad ah ka bixiyey adeegyada kala duwan ee ay u qabtaan bulshada ku dhaqan xaafaddaasi Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Isaga oo ka warramayana waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Doctor Cabdilwahaab Dayib Axmed, waxaan ahay agaasimaha guud ee hosbitaalka Cigaal International Hospital. Waxaa hosbitaalkani ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Burj Omar 2 jidka ka dambeeya. Hosbitaalkan waxaa la furay ama uu furan yahay muddo 7 bilood ah. Adeegyada aan qabanno waxaa ka mid ah adeeg aan u fidino bukaanada ka cabanaya xanuunada wadnaha, gaar ahaan xanuunada xidha xididada wadnaha. Adeega marka aan qabanno waxa weeye, haddii xididadaas wadnuhu ay xidhan yihiin, in xididadaasi aan furno. Marka la furayana waxaa la geliyaa shabag weligiiba ku jiraya, qofku uusan dareemin, wax dhibahna aanan ku keenin, inta uu nool yahayna la nool. Marka waa qofka cabashadiisu ay tahay ama cabashada uu la yimaada ay tahay inuu intaas laabta ka cawdu yidhaahdo xanuun baa iga haya ama xanuun baan ka qabanaya. Waxaa kaloo laga yaabaa qofkaas mihirkiisu inuu tegay. Adeega labaad ee aan qabanno waxa weeye, garaaca wadnuhu dadka qaarkood hoos buu u dhacaa oo ilaa 30-ka ayuu hoos uga dhacaa. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo geliyo bayteri. Adeegaas bayterigelinta ahna waan samaynaa. Adeega saddexaad ee aan qabanno waxa weeye, sidaa xididada wadnuhu ay u xidhmaan oo kale ayaa xididada adimaduna ay u xidhmaan. In xididadaasi adimadana aan furno si looga badbaado in qofka adinka loo gooyo. Adeega afraad ee wadnaha ku saabsan een qabanno waxa weeye waa caruurta kusoo dhalata duleelka wadnaha. Duleelka wadnaha oo kala duduwan, isna qaybihiisa kala duduwan waanu furnaa. Afartaa adeeg oo wadnaha ku saabsan ayaan qabanaa. Adeegyada kale ee aan qabanno waxaa ka mid a xanuunada dumarka iyo hooyada uurka leh. Adeega saddexaad ee uu hosbitaalku qabto waxa weeye waa xanuunada ku dhaca dhallaanka, gaar ahaan hooyadu markay uur leedahay ilmay dhalaysaa. Ilmahaasi yar caruur waxaa jirta kalkooda ama waqtigooda uusan gaarin. Kuwaasna waxaan ugu talagalnay oo aan u diyaarinay qol lagu daryeelo oo inta waqtigooda uu ka gaarayo ama ay kasoo horeynayaan lagu hayo. Adeega saddexaad, adeega afraad ee aan qabano waxa weeye waa xanuunada guud sida gaastariga iyo wixii daakhili ah oo dhan. Adeega shanaad ee hosbitaalkan qabtay waxa weeye waa qaliimada guud. Adeegyadan dhakhaatiirta noo qabata way isku jiraan Soomaali iyo ajnabi. Dhakhaatiir Soomaali ah oo reer Somaliland ah, waddanka wax ku bartay, takhasuskiina waddanka dibaddiisa kusoo qaatay ayaa noo shaqeeya. Waxaa kaloo iyana shaqeeya dhakhaatiir ajaaniba oo Suudaaniyiin ah. Shantaas adeeg waan qabanaa. Xanuunku waxa weye waa iska qadar Allah, qof doortaay ma jirto, ma jiro. Qadartana Ilaahay rukn min arkaan iimaan buu ka dhigo, bilqadari khayrihi wa sharihi. In la rumeeyo weeye, in laga shaleeyo ma aha. Qofka buka wuxuu u baahan yahay naxariis iyo daryeel gaar ah, labadabana diyaar baan ula nahay iyo adeeg hufan oo wanaagsan.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.